Alla mulucu wuu imaagay, waanse fahmay ilayadan badharkay wuu cunayey, waxaan baadhaba beertay dhibaan ka helay, diqsigii caanihii xaluu ka baxay. Dabayshu caafimaad bay noo warantay, dabayshu caafimaad bay noo warantay.
Gudban ninkii Sheekh Labalaba ahaa oo daawaha ka soo qaaday qasiido hubka dhiga ah oo ka duwan kuwii aynu hore uga baranay, kana dhammacsan midhihii qasiidooyinkii hore, kana xamaasad badan kuwii ammaanta ah ee aynu hore ugu dhegaysanay Sheekh Labalaba. Qasiidadan ayuu kula hadlaya beesha Ciise, isaga oo si xun u karbaashaya kana dhaweysanaya Canfarta. Bal waatani ila dhegayso, adaa yaabiya. Kadibna markaad dhuuxdo ereyada qasiidadan, falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe, hana hilmaamin inaad channelkeena ku cimaamado subscribe-ta. Waad ku mahadsan tahay sida fiican ee aad mar kasta noo dhiirigelisay.
Dabayshu caafimaad bay noo warantay, dabayshu Canfar mooye Ciisuhu wuu guurayaa, Canfar mooye Ciisuhu wuu guurayaa. Duduradan biyahaliyo Sayid Samaroon baanaale, ceelashan shidaalkiyo Sayid Samaroon baanaale, Saylac maahine Jabuuti baan ku socdaa. Cali Sabiix baan calan joojinaya, Cali Sabiix baan calan joojinaya. Oo laba ninkaa lalayee la gaari karayn, laba laba ninkaa lalayee la gaari karayn, u go'aa ninkii luga waan ku gaadhi yidhaa. Saad baadilkii ridaan sheekh ugu riyaaqnay, wixiina bilaabay ee bilaash nagu maaga, babka sii dharbaaxa oo barta ayuusa dhaafin. Awbuubow qubuuxa kaga daadiyo oo awbuubow qubuuxa kaga daadiyo oo dudubow diid dushaada yuun degine, sidii haadweyne hubkiinii ku rida hidiisa jabiyo caloosheexa gowraco dhaafaafo kolba wixii dhar.
Wax kale kuma garatide, Sheekh Labalaba afkiisa nuclear ayaa ka dhacaya, waayo cid kasta oo ka hor timaada ma ahan cid iska waabin karta, hadday noqoto xagga luuqda codka iyo hadday noqoto dhanka abwaannimada macnihii midhaha iyo weliba haddii ay noqoto dhanka saameyntaba. Waayo marka keliya oo afka kala furo ayaa uu gees ka gees gaadhaya codkiisu amaba macnihii tixdiisu. Ninkan Sheekh Labalaba waa nin laga yaaban yahay.
Laba laba ninkaa lalayeen la gaadhi karayn, lugo-aan ninkii luga waan ku gaadhi yidhaa, lugo-aan ninkii luga waan ku gaadhi yidhaa.
Kuwii maxaad leedahay iyaga? Sheekhii waa la sumeeyey, waa la dilay lahaa.
Kolba wixii dhardadu baa idhiba, wax ma tartiyo wax ma tarooyinkanow, wax ma dhashadu ma anay faragelisay afgembiyo arlada aabba ka rar. Kuwaa intaasaan u diray.
Fariintaas oo dirtay?
Haa.
Waaye, waa ku salaamina.
Ereyada qasiidadan waxaa ka mid a "Canfar mooye Ciisuhu wuu ka guurayaa Saylaca." Qasiidadan ayuu si xun ugaga ballaadhiyey beesha Ciise Sheekh Labalaba, waxaana sababay inuu sidaas oo dhan u weeraro. Iyaga ayaa hore u daandaansaday oo yidhi Sheekh Labalaba wuu waashay oo sharaabba sun loogu daray, iyaga oo yidhi Jigjigaad lagu suneeyey. Wararkaas oo been abuur ahaa amaba waxba kama jiraan. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa qasiidadan weerarka amaba karbaashka ee uu daawaha ka soo qaaday Sheekh Labalaba? Adiga ma tahay mid ay ku cajabisay ereyadeedu, mase ku raacsan tahay in uu ugu jawaabo dadkii markii hore soo aflagaaday Sheekh Labalaba qasiidadan midhaheedu aad ku heerka sareeyaan, islamarkaana ay ka turjumayaan inuu isku difaacayo naftiisa?